Wanaagsan akhyaar ee kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha oo aan ku falaqeynayno natiijooyinka kulamadii xiisaha badnaa ee horyaalada ugu waaweyn Yurub. Harry Kane maantay mar kale ma uusan u suuragelin in uu u dabaaldego guuleysiga koobkiisii ugu horreeyay. Arsenal iyo PSG waa la garaacay. Barcelona waxa ay dheereysatay hogaanka dhibcaha ay ku hayso. Inter Milan tartanka Serie A-da ayay mar kale kusoo laabatay, halka Leeds iyo Burnley ay usoo baxeen sanadka dambe horyaalka Premier League. Wararkan iyo kuwo kaloo xiisa badan ayaan ku falanqeynaynaa, saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirtid oo subscribe aad dhahdid channelka, like-ta iyo share-ta. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Mar kale kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Kalabta ilaa caawa waxaa dhacay kulamo xiiso badan oo ka tirsan horyaalada ugu waaweyn. Kooxda Arsenal ayaa mar kale laga badiyey, iyadoo afartii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Premier League aysan badin Arsenal. Arsenal iminka waxay u muuqataa in qiilqiil ay ku jirto aaditaanka Champions League booskooda sanadka soo socda, oo haddii aysan ku guuleysan Champions League sanadkan. Arsenal waxa ay ahayd koox ka mid ah kooxaha loo saadaalinayay, gaar ahaan kooxda labaad ee loo saadaalinayay in ay ku guuleysan karto horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Manchester City ayaa iyada iyo City waxa u dhexeeya ilaa iyo saddex dhibcood oo kaliya. Sidoo kale kulamadii maanta dhacay waxaa ka mid ahaa kooxda Leicester oo laabatay iyo Southampton ayaa ciyaaray. Dhacdo ayaa halkaas ka dhacday. Garsoorihii ciyaartaas ayaa waxay isku dhaceen Andre Ayew qaab shil ah, kadibna waxaa dhacday in garsoorihii uu dhaawacmo, taas oo ciyaartii oo socota garsoorihii uu dhulka ku dhacay. Weeraryahanka kooxda Leicester City ayaa arrin mucjisada kadib sameeyey markii uu u yimid garsooraha, gacantiisana uu ka bixiyey firimbiga ciyaarta, kadibna uu yeeriyey seeriga, taas oo u dhigantay amase ka macno ahayd in ciyaarta la joojiyey. Kadibna waxaa garoonka soo galay dhakhaatiirta caafimaadka. Kooxda PSG ayaa sidoo kale caawa laga badiyey, waxaana looga badiyey natiijo lamid ah natiijada Arsenal looga badiyey. 2-1 ayaa looga badiyey sidoo kale kooxda PSG, waxayna Arbacada PSG wada ciyaari doonaan lugta labaad ee semifinaalka Champions League kooxda Arsenal oo iyana maanta laga badiyey. Inkastoo laga badiyey kooxda PSG, laakiin isbedelka ka muuqday labada kooxood waxay ahaayeen in ciyaartooyda PSG uu macalinkooda ilaa iyo 10 bedel uu sameeyey line upka, kuwaas oo qaar badan oo ciyaartooydiis ka mid a ay nasteen maanta, halka Arteta uu sameeyey laba bedel oo kaliya, kuwaas oo markii dambena dib usoo kala ciyaarta. Labada kooxoodba iminka waxa ay ciyaari doonaan Arbacada, laakiin kooxda PSG ma aysan lumin booskooda guuleysiga Ligue 1-ka ama koobka horyaalka Faransiiska. Kooxda Inter ayaa caawa badisay, taas oo u ahayd natiijo farxad leh, waxayna iminka kusoo laabteen tartanka Serie A-da oo Napoli ay hogaamineyso. Inter Milan ayaa sidoo kale la ballansan habeenka Talaadada kooxda Barcelona lugta labaad ee semifinalka Champions League. Barcelona ayaa dheereysatay sidoo kale caawa dhibcaha ay ku hayso hogaanka La Ligaha oo ay kula tartamayso sidoo kale kooxda Real Madrid. Kooxda Bayern Munchen ayaa maanta bareejo 3-3 la geliyey, taasoo ka dhigan in Harry Kane uusan maanta u dabaaldegin ku guuleysiga horyaalkiisii ama koobkiisii ugu horreeyey. Laba gool ayaa looga hormaray kooxda Bayern Munchen oo Leipzig ayaa la hormartay, inkastoo Bayern Munchen ay soo noolaato 3-2 ay ugu bedeshay, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta oo ahayd daqiiqadii 95aad ayaa laga bareejiyey oo 3-3 ay ciyaartaas noqotay. Kooxda Leeds ayaa kusoo laabatay, islamarkaana la xaqiijiyey in ay soo laabatay, ayna ciyaari doonto Premier League xil ciyaareedka soo socda. 100 dhibcood ayay ku qaatay iyo weliba goolal Championshipka, waxayna taas xaqiijisay in ay sanadka dambe ay tahay Premier League kooxaha ciyaaraya mid kamid a. Burnley ayaa kamid ah sidoo kale kooxaha iminka la xaqiijiyey, maadaama kaalinta labaad ee Championshipka ay kusoo baxday, iyana waxa ay lahayd 100 dhibcood, taas oo isku dhibco ahaayeen kooxda Leeds, laakiin goolasha ayaa Burnley laga badnaa. Ugu dambeyntiina kaabka Champions League ayaa habeenkiisii labaad waxa uu seexanayaa oo uu yaalaa magaalada caasimadda oo ah dalkani Kenya ee Nairobi. Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa sidaa wararkii hore aan ku sheegnay koobka soo dhaweeyey, islamarkaana wafdigooday martiqaad u sameeyey, kaas oo duco iyo allabari ugu sameeyey Arsenal in ay ku guuleysato Champions League xilli ciyaareedkan. Waa naga intaa, saaxiibayaal, falaqeynta wararkii ugu xiisaha badnaa ee maanta.
Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo, saaxiibayaal.